Boqolaal qof oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay toddobaadkii u dambeeyay safnaayeen banaanka safaaradda Ruushka ee magaalada Addis Ababa, iyagoo rajeynaya in safaaraddu ay u qorato inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine. Hase ahaatee, safaaradda Ruushka ee Addis Ababa ayaa meesha ka saartay sheegashada ah inay qoranayso dagaalyahano ajnabi ah oo ciidamadeeda ka barbar dagaalama, waxaana safaaraddu ay sheegtay in muwaadiniinta Itoobiyaanka ahi inay safaaradda u yimaadeen inay u muujiyaan taageero iyo garab istaag. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in dadkan oo safaf kaga jiray bannaanka safaaraddu in aanay gudaha gelin, hase ahaatee qaar ka mid ah shaqaaluhu inay u soo baxeen dadka dibadda joogay, kadibna ay ka qaadeen waraaqo iyo dukumentiyo. Dadka barxadda hore ee safaaradda Ruushka ku sugnaa waxaa ka mid ahaa Falik Jabrikidan oo leh khibrad ciidan, isagoo tobanaan sano kasoo tirsanaa ciidamada dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in dadka uu u maleynayo in la shaqaaleynayo inay yihiin dad hore ugu soo tirsanaa ciidamada dalka Itoobiya oo haatan wax shaqo ah haysan. Maria Charnukina oo ah u qaybsanaha dhinaca saxaafadda ee safaaradda Ruushka ee Addis Ababa ayaa qiratay in qaar ka mid ah dadka safka ku jiray ay wataan dukumentiyo, balse waxay sheegtay in tani ay ka turjumayso rabitaankooda iyo rajadooda. Waxay sheegtay in safaaradda Ruushku aanay dadka u shaqaaleyneynin ujeedo kasta, maadaama aanay arrintaasi ku jirin mas-uuliyadaha xafiiskooda diblomaasiyadeed.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.